Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kasta waa dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Talaadaha, bisha Septembarna ay sii gelay 30 sanada 2025-ka. Qodobada runtii nagu maqli doontaanna waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isku xidhay imaanshaha iyo weliba kasoo qaybgalka caleemasaarka Firdhiye iyo sidoo kale in la sii daayo dhammaan maxaabiista ku xidhan magaalada Laascaanood. Waxaa taasi aan eegi doonaa guud ahaanba waxay ka dhaheen maamulka magaalada Laascaanood ee Firdhiye uu hogaaminayo, iyadoo loo geyn saraakiil sare markaasi ay kaga xidhan yihiin dhanka Somaliland magaaladaasi Laascaanood. Iyo dhinaca kale waxaan eegi doonaa qorshahan oo loo gudbiyey madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo Somaliland sidoo kale uu Xasan Sheekh Maxamuud kaga dalbanayo inay dib loo furo markaasi wadahadalkii labada dhinac u dhexeeyey, waa Somaliland iyo Soomaaliya. Haddaba arrimahan isdaba yaalla ayaan eegi doonaa iyo guud ahaanba qorshayaashan soconaya Somaliland iyo waxa ay arrimahaasi ka leedahay. Iyo dhinaca kale safarkii madaxweyne Cabdiraxmaan Cirro uu ku tegay wadanka Istaga Imaaraadka Carabta oo ilaa iyo hadda wax war ah aanan guud ahaanba warbaahinta lagu baahinin, balse xogo yaab leh ayaa kasoo baxaya wadanka Istaga Imaaraadka Carabta iyo shaqooyinka markaasi ay qabanayaan guud ahaanba wafdiga madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo u muuqda ama dadku ay u arkayaan markaasi inay wadankaasi guud ahaanba ay u dalxiis tageen, balse waxaa wararka soo baxaya ay sheegayaan markaasi xogo yaab leh oo halkaasi kasoo baxaya. Weliba madaxweynaha iyo wafdigiisu waxyaabaha ay ku howlan yihiin ilaa iyo hadda, cidda ay la kulmeen iyo xogaha sirta ay la helayo ayaan soo qaadan doonaa. Iyo dagaal foolka fool ah oo saacadihii ugu dambeeyey markaasi ka bilowday marinka Gaza ee markaasi waxa u dhexeeya Falastiiniyiinta wax iska caabinta iyo sidoo kale Yuhuudda, ciidamo ay halkaasi gelisay. Waana markii ugu horreysay ee markaasi muddo kadib dagaal foolka fool ah halkaasi uu ka dhacayo, iyadoo hore loo ogaa in guud ahaanba Yuhuudda ay tilmaantay inay qaadayso duulaan xoogan oo ay rabto inay kusoo afjarto xoogaga wax iska caabinta ee ku sugan gudaha marinka. Haddaba dagaalkan saacadihii ugu dambeeyey bilowday ayaan eegi doonaa ee foolka foolka ah. Iyo dhinaca kale wasiirka lagu xukumay dil ayaan eegi doonaa kadib markii la sheegay in uu hanti dadweyne dhacay ama musuq maasuq uu sameeyey. Haddaba waxaa dad fara badan ay saacadihii ugu dambeeyey markaasi baraha bulshada ku qorayeen in wasiiro badan oo Soomaaliya iyo sidoo kale guud ahaan madax badan oo Soomaali ah in ay tani ku fiicnaan lahayd. Haddaba wasiirkan iyo wadanka uu guud ahaanba wasiirka ka ahaa ayaan eegi doonaa iyo hantida uu lunsaday inta ay la eg tahay. Iyo dhinaca kale waxaan soo qaadan doonaa wadamada qaaradda Afrika ayaa 52 wadan oo kamid a waxay aqoonsadeen wadanka Falastiin, halka laba wadan oo keliya markaasi ay diideen. Labadan wadan ayaan eegi doonaa ee diiday inay aqoonsadaan Falastiin, iyadoo duniduna markaasi ay aqoonsanaysa xilligan. Waxaa ku jira wadan markaasi ku yaala bariga Afrika oo isagu iska diiday inuu aqoonsado reer Falastiin. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararkana soo gaadhaya waxay tilmaamayaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu isku xidhay imaanshihiisa iyo kasoo qaybgalka caleemasaarka Firdhiye ee magaalada Laascaanood iyo sidoo kale in la sii daayo maxaabiista ku xidhan magaaladaasi Laascaanood. Waxaana uu sheegay, sida xogaha aan helayna ay tilmaamayaan, in uusan ogolaaneyn inuu kasoo qaybgala markaa xafladaasi halkaa ka dhacaysa, iyadoo ay maxaabiist ku xidhan tahay magaalada Laascaanood. Guud ahaan tallaabadaasi uma qaadayo in Somaliland uu jecel yahay ama uu doonaya markaasi in dadkaasi halkaa laga sii daayo, balse tallaabadaas waxa uu qaadaya Xasan Sheekh Maxamuud in uu ku qanciyo xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta kasoo jeeda Somaliland oo iyagu ka biyo diidsan maamulka halkaasi laga sameynayo. Sidoo kalena waxa uu doonaya xildhibaanada markaasi ka imaanaya dhinaca Somaliland in ay guud ahaanba ku biiraan xulafadiisa oo ay u codeeyaan doorashada soo socota. Arrimo siyaasadeed ayuu halkaasi markaa ka dhex arkaya, waxaana uu doonaya inuu ku qanciyo markaasi ragga hadda markaa siyaasadda ku matalaya Somaliland ee iyagu halkaa isaga shaqo tegay, balse markaa sheeganaya in Somaliland ay matalayaan. Ayuu rabaa markaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku qanciyo in maxaabiistaasi la sii daayey. Waxaana ka mid ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo sidoo kale guddoomiyaha aqalka sare iyo rag kale oo maareeye uu ka mid yahay oo wasiira iyo xildhibaano ayaa la tilmaamay markaasi inay Xasan Sheekh Maxamuud ay si gaar ah ula kulmeen, islamarkaana ay u sheegeen intan ay culays tahay, islamarkaana ay arrintaasi ka shaqeysay dowladda federaalka ee Soomaaliya sidii loo sii deyn lahaa dadka halkaasi ku xidhan. Si kastoo xaalku noqdaba, Xasan Sheekh Maxamuud dhinaca kale waxa uu wataa shuruud oo isagu shuruud kama dhammaado. Waxaa wararku ay tilmaamayaan inuu u gudbiyey wadanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, maadaama Somaliland ay isku fiican yihiin hadda dowladda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, in ay Somaliland aqbasho maxaabiistaasi, in dhinaca Jabuuti markaasi dhexdhexaadiso hawshan la dhammeeyo, Jabuuti dhankeedana ay qeyb ka noqoto markaas sidii Somaliland iyo Soomaaliya mar kale fursad loo siin lahaa xukuumadda cusub madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro in wadahadalkaasi ay dib u furto. Walow wararku ay tilmaamayaan in xukuumadda Somaliland ay arrinkaasi ka biyo diiday ama guud ahaanba ay diiday.
Waxaana hore markaasi xukuumadda Somaliland ay u sheegtay in faragelinta dowladda federaalk ee Soomaaliya ka wado gudaha Somaliland iyo sidoo kale colaadda ay ka hurinayso iyo in qeyb Somaliland ka mid a markaasi ay maamul ka sameyneyso, arrimahaas oo dhan markaasi inay yihiin duulaan iyo faragelin Somaliland lagu hayo, iyadoo faragelintaasi la wadana aynay suurtagal ahayn in guud ahaanba ay kulmaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo markaasi madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Balse waxaa wararku ay tilmaamayaan in uu Ismaaciil Cumar Geele ku cadaadinayo in arrintaasi la sameeyo. Haddaba miyay aqbali doontaa xukuumadda Somaliland mise weydiidi doontaa ayaa la isweydiinayaa. Falanqeeyaashu waxay sheegayaan in arrinkani uusan suurtagal ahayn oo Somaliland ayna aqbali doon, iyadoo la ogyahay in haddaba la bilaabayo colaad xooggan oo la doonayo in lagu ballaadhiyo maamulka magaalada Laascaanood laga sameynayo, islamarkaana ayna ahayn wax qarsoon in Somaliland duulaankeeda markaasi lagu soo qaaday goor hore, lana doonayo in qeyb qeyb loo jaro. Markii iyadoo iswadata markaasi laga adkaan kari waayey, waxaa la rabaa markaasi in lakala qeyb qaybiyo, kadibna sidaasi markaa looga adkaado. Dhinaca kale, waxaa weli wax laiska weydiinayaa safarka madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu ku tegey wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta, iyadoo ilaa iyo hadda aanan wax war ah oo guud ahaanba la shaaciyey aanan laga haynin safarka madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo wadankaasi uga ambaxay dhowr maalmood ka hor, balse la tilmaamay inuu ka qeybgalayo kulan ama shir caalami ah. Shirkii uu ka qeyb galay ilaa iyo hadda lama hayo cid uu la kulmay, markaasi lama hayo, guud ahaanna markaasi dharaaq lagama hayo iyo weliba xog ay shaaciyeen guud ahaan wafdiga iyo xubnaha la socdo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Balse xogaha aan helin waxay tilmaamayaan in madaxweynuhu uu kulamo kala duwan la qaatay wakiilo kala duwan oo ka socda markaasi Mareykanka iyo wakiilo ka socda markaasi wadamada caalamka qeybo ka mid ah inuu halkaasi kula kulmay, iyo sidoo kale rag doonaya markaasi in hadda ay Somaliland u keenaan aqoonsi caalamiya oo dunida markaasi ay isku xidhaan. Hadda waxaa caalamka markaasi ka jira rag siyaasiyiin hore ah oo dunida markaasi iyagu xilal kasoo qabtay wadamo waaweyn ayaa waxay isku bedeleen inay noqdaan markaasi dalaaliin siyaasadeed, waxaana ay wadamada markaasi sida Somaliland oo kale aan la aqoonsaneyn iyo kuwa xitaa la aqoonsan yahay ee ay wax ka xidhxidhan yihiin ama guud ahaanba ay arrimo meel kaga xidhan yihiin ayay inta badan ama laba wadan oo xiriirkoodu uu xun yahay ayay u kala dabqaadaan oo ay arrimahaas ay ka shaqeeyaan. Markaasi rag saas oo kale ah ayaa hadda markaasi dunida ka jira. Wadamada Imaaraadka Carabta iyo Qatar iyo wadamadaasina ragga ay la shaqeeyaan waa raggaasi oo waxaa guud ahaanba ay yihiin mas-uuliyiin hore oo xilal markaasi kasoo qabtay ama Qaramada Midoobay ama wadamo waaweyn markaasi wasiiro kasoo noqday ama xitaa madaxweyneyaal kasoo noqday ayaa arrimahaasi ku howlan. Raggaasi oo kalena Somaliland waxay doonaysaa markaasi inay la kulanto oo guud ahaanba kulankoodana uuna noqonin kulan la shaaciyey, ilaa ma jiro wax taytal ah ama wax markaasi guud ahaanba mansaba oo hadda raggaasi ay hayaan. Ilaa iyo hadda lama xaqiijin cidda uu la kulmay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, mana uusan shaacinin guud ahaanba xafiiska madaxweynuhu kulamada uu madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu qaatay. Dhinaca kale, waxaa saacadihii ugu dambeeyey wararka kasoo baxaya dhanka wadanka Shiinaha. Wasiir ayaa lagu xukumay dil kadib markii la sheegay in guud ahaanba uu lunsaday hanti dadweyne. Wasiirkii hore ee beeraha Shiinaha ayaa lagu xukumay dil kadib markii uu qirtay inuu qaatay in ka badan 38 milyan oo laaluush ah oo uu ka qaadanayay markaasi muddo ku dhow 20 sano dalkaasi Shiinaha. Tan Renjian oo 64 jir ah ayaa xaddii maxkamadda dhexe ee madaniga ah ee Shanjun gobolka Jilin ku xukuntay dil. Maxkamaddu waxay sheegtay in laaluushka aadka u badan uu sababay khasaare aada u weyn oo gaadhay markaasi danaha dowladda iyo shacabka, taas oo mudan in lagu dhufto markaasi guud ahaanba halka ugu sarreysa oo ah in la dilo ninkaasi. Sharciga Shiinaha waxa uu dhigayaa in xukunka dilka ah oo dib loo dhigo 2 sano la joojin karo haddii eedeysanuhu aanu faldambiyeed kale samayn muddadaasi. Caadi ahaan waxaa loogu bedelaa xabsi daa'in. Tang waxaa sidoo kale laga qaaday dhammaan xuquuqdiisii siyaasadeed iyo weliba hantidiisii gaar gaar ahaaneed, waxaana lagu amray inuu khasnada dowladda ku wareejiyo lacagihii uu sida sharci darrada ah uu ku helay. Bayaan maxkamadeed ayaa faahfaahiyey sida Tang oo xilal kala duwan kasoo qabtay guud ahaanba xukuumadihii dalkaasi Shiinaha, ugu dambeyntiina noqday guddoomiyaha gobolka Gansu 17-kii ilaa iyo markaasi 2020-kii. Ka hor inta aan loo magacaabin wasiir, waxaa lagu eedeeyey in jagooyinkiisii uu uga faa'iideystay ganacsiyo, qandaraasyo iyo weliba dallacsiin shaqo. Laaluushkaasi wuxuu socday intii u dhexeysay 2007-dii ilaa iyo 2024-kii.
Saacadihii ugu dambeeyey markaasi baraha bulshada ayaa waxaa haystay guud ahaanba warar kala duwan oo ku aadan in ay tani ku fiicnaan lahayd markaasi dowladaha Soomaalida oo inta badan ay musuq maasuqu markaasi uu noqdayba meheradooda, oo inta badan markaasi xukuumadaha kala duwan ama dowladaha kala duwan ee Soomaalida waxaa la degay ee dhibaatada u geystay markaasi waa musuq maasuq iyo wax isdabamarinta, iyo weliba dad muslima oo og markaasi in ay wax aada xaday uu yahay markaasi xaaraan. Haddana waxaa inta ugu badan madaxda Soomaalidu ay kala xadaan ama markaasi guud ahaanba ay kala qariyaan hantida dadweynaha, iyadoo la ogyahay markaasi xaalad dadka Soomaaliyeed ay ku sugan yihiin, iyo guud ahaanba in laga yaabo mararka qaar in dadka Soomaaliyeed markaasi qeybo ka mid ah in gaajo ay u dhintaan. Ayaa isaguna waxaa laga yaabaa inuu guud ahaanba mashaariico, qandaraasyo iyo guryo markaasi uu ka dhisayo wadamo shisheeye. Dhinaca kale, waxaa wadamada qaaradda Afrika intooda badan ay aqoonsadeen dowladda Falastiin. Laba wadan oo keliya ayaa markaasi diiday inay guud ahaanba aqoonsadaan dowladda Falastiin, waana wadanka Eritrea iyo sidoo kale wadanka Cameroon. Labadaas wadan ayaa la tilmaamay in guud ahaanba oo laba keli talis ay kala hogaamiyaan, oo midna wax ka badan 40 sano ayuu hogaaminayaa wadanka Cameroon, oo hadda xitaa waxaa kasoo horjeesatay gabadh uu isagu dhalay oo mar kale shacabka reer Cameroon u sheegtay inayna dooranin odaygaasi markaa, maadaama uu wadankii la degay oo guud ahaanba uu dalka Cameroon meel xun u geeyey. Waa gabadha isagu markaasi u dhalay ayaa guud ahaanba kasoo horjeesatay. Midka kalena wax ka badan 30 sano ayaa wadankaasi uu haystaa, wadankaasina madaxweyne kale oo muuna arkin sidii uu dalkaasi dal u noqday, isaga unbaa horjoogo ka ahaa ama guud ahaanba hortaagnaa. Waana wadanka guud ahaanba ugu hooseeya ama ugu xun markaasi qaaradda Africa marka la joogo wadanka Eritrea. Mana laha wax markaasi guud ahaan matalaada ama saameyn ah, ama hadday noqoto xitaa wadamada burbursan ayaa ka saameyn iyo sumcad badan. Dadka halkaasi ku nool waxaa lagu tilmaamaa dad markaasi ku jira xabsi korka ka furan. Haddana labadaasi markaasi kalitalis ee muddada dheer haysta labadaasi wadan waxay diideen in guud ahaanba ay aqoonsadaan dowladda Falastiin. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.